Wallahi calaykum daawadayaal, meel bua aad joogtaan. Waxaa mar dhow la magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho u magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Madaxweynaha ayaa faray gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inuu sii dhamaystiro qorshaha horumarneed iyo waxqabadkii muuqday ee gudoomiyihii hore, Allah u naxariistay, ee shahiiday Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Anigoo xiranayo baahida loo qabo in guddoomiye ay yeelato maamulka gobolka Banaadir si loo sii amba qaado qorshihii horumarneed ee socday, sidoo kalena tixgelinayo soo jeedinta kala duwan waa aragnimada uu u leeyahay Cumar Maxamuud Maxamed Filish uu u leeyahay gudashada waajibaadka xilliga ay aan u magacaabay. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inuu eeba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, isagoona kula dardaarmay in uu si hufan ee daacadnimo ah iyo wadaniyad ugu adeego bulshadiisa. Xeerka madaxweynaha ee lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka dhaqan galay saxiixa madaxweynaha ee maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay Khamiis 22-ka Agoosto 2019-ka. Dhinaca kale, golaha wasiirada oo magacaabay taliyaal ciidan oo uu ku jiro taliyaha rasmiga ah ee NISA. Shir golaha wasiirada ee uu gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu magacaabay taliyaha ciidamada difaaca, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Golaha wasiirada ayaa ka jawaabaya soo jeedinta wasaaradda difaaca, amniga iyo gudaha iyo cadaaladda ay cod qalibad ah ku meelmarisay magacaabista taliyaashaas ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa loo magacaabay Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa loo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaha booliiska ayaa loo magacaabay Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, iyadoo taliyaha ciidanka asluubtana loo magacaabay Janaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Intaa waxaan kusoo gabagabanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada iyo kuwa nabad sugidda oo dhowaanba iyagana golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen. Haddii aad doonayso in janaalkeena ku xirnaato, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, gambaleelkan afarto, si uu kuu soo gaaro wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsanid daawade.